Rubucdhammaadkii sanadkii 2021-kii Somaliland waxaa ka istaanmay khilaaf siyaasadeed oo xooggan kaasoo u dhexeeyay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland. Khilaafka oo maalinba meel taagnaa aakhirkii wuxuu iskugu soo ururay sida loo kala hormeynayo labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda oo kala qorshaysnaa 13-kii Noofembar iyo 26-kii Disembar ee sanadkii 2022-kii. Waxaa magaalooyinka waaweyn ee dalka hadheeyay banaanbaxyo ay mucaaradku ku baaqeen, kuwaasoo ay ku dalbanayeen qabashada doorashada madaxtooyada, waxaanay dowladdu kaga hortagtay gacan ciidana, taasoo keentay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Dhinaca kalena, intii uu taagnaa khilaafka siyaasadeed ee dalku, waxaa si weyn hoos ugu dhacay kobcii dhaqaale ee dalka, waxaana bilaabatay hubanti la'aan dhaqaale, taasoo si weyn u saamaysay odoroskii miisaaniyadeed ee sanadkii 2022-kii, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire. 22-kii bishii Juun ee isla sanadkan waxaa komishanka doorashooyinka qaranku soo gabagabeeyey diiwaangelin iyo kaadh qaybin socotay muddo 6 bilood ah, taasoo loo arkayey tallaabo muhiim u ah inuu dalku u dhowaado jawi doorasho. Dhinaca kalena, daneeyaasha arrimaha dimuqraadiyadda iyo xasiloonida Somaliland ee caalamku waxay marar badan u soo jeediyeen komishanku inay si buuxda go'aan cad uga qaataan wakhtiga iyo nooca doorasho ay qabanayaan. Waxaanay xubnaha komishinku ku adkaysanayeen inay muhiim tahay inay daneeyayaashu ka heshiiyaan doorashooyinka. 5-tii bishan Julaay, komishanka doorashooyinka qaranka ayaa maxkamadda sare ee Somaliland ka dalbaday inay fasir sharci ka bixiso siday u kala mudan yihiin doorashooyinka madaxtooyada iyo tawrada siyaasadda, kuwaas oo labada dhinacba haystaan qodobo dastuuri ah oo u baahan fasir sharci. Tallaabadaas ayaa waxaa si weyn uga hor yimid xisbiyada mucaaradka ee Waddan iyo UCID. Dadka sida dhow la socda muranka soo jiitamaya arrimaha doorashooyinka Somaliland waxay tilmaamayaan in laga baaqsan karo inuu mar kale dalku khilaaf siyaasi ah cagaha la galo, taasina ay ku xidhan tahay hadba sida ay komishanku u dabaqaan go'aanka maxkamadda sare, taasoo ah marjaca u dambeeya ka go'aan gaadhista muranada sharci ee dalka. Qodobka xiga ayaa la sheegayaa inay ku xidhan tahay hadba mas'uuliyadda ay sasaaraan daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana xukuumadda iyo xisbiyada, iyo siday uga go'naato soo afjaridda khilaafka doorashooyinka ee 2 sano jirsaday. Haatan indhaha daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka ayaa si weyn u dhowraya go'aanka maxkamadda sare, taasoo loo badinayo inay komishanka doorashooyinku ku saleeyaan go'aanka kama dambaysta ah ee ku saabsan nooca doorasho ay qabanayaan iyo wakhtiga ay ku qabanayaan.